Asalaamu calaykum asxaabta aan jeclahay, meel walba dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada falaqeynteena ciyaaraha xalay oo ciyaaro badan dhaceen, ciyaarahaasoo Champions League ku saabsanaay oo kooxo fara badan dheeleen. Kooxda Manchester United aan ku bilaawno. Kooxda Manchester United oo marti u ahayd kooxda Atalanta ayaa laba barbar soo kala dhamaatay, ciyaar aan caadiyan dhexmartay, wallow duqa badbaadada Cristiano Ronaldo oo xidigii garoonka xalay qaatay oo man of the match oo xalay ku guuleystay, wallow Atalanta Madrid gool loo hormartay, Ronaldo baraajeeyey, haddana goolka lashteen, haddana daqiiqadii 92aad markii lagu daray, daqiiqadii 90aad dheeri 3 daqiiqa lagu daray. Wallahi duqan waa nasiib badan yahay, duqan waa yeelkan 36 jirkan, duqan waa yeelkan oo Portugiiska waa nasiib badan yahay. Ciyaaraha ciyaarta u dambeysay oo Champions League Atalanta garoonka Old Trafford imaaneysana waa tii ay ahayd laba intay loo hormartay saddex lagu bedelay. Duqan caadi ma ahan, wallahi duqan caadi ma ahan. Sidoo kale duqan aan caadi ahayn dabaaldeg aan caadina xalay ayuu soo bandhigay oo caalamka dhan indhaha qabsaday oo dabaaldegiisa oo siiso dhiirigelinta zizo Allah camaamada lagu tuuro, camaamada lagu tuuro duqan. Sidoo kale asxaabta dhalinyarada oo jecel inay dhalinyarada jecel ciyaaraha, fadlan waxaan idin codsanaynaa subscribe noo dhaha haddii channelka cusub tahay, like saar, sidoo kale share ku qabo, asxaabtaada u share gareey. Haddii aad tahay ciyaaraha jeceshahay, fadlan gambaleelku furo si mar walba aad u daawato falaqeynteena xiisaha badan. Marka waana mahadsantihiin. Sidoo kale kooxda Chelsea oo xalay 1-0 kusoo badisay garoonka Malmo, oo 1-0 kusoo qaracay Chelsea, oo guul ay dhibaato usoo martay u qalantay xalay kusoo gaartay kooxda Malmo, inkastoo ay kaalinta labaad ay gruubkooda ku jiraan. Walay Juventusna ay badin doonta, natiijada waa arki doonaa. Marka insha Allah 9 dhibcood ayay leedahay, halka Juventus ay leedahay 12 dhibcood. Xalay oo ku guuleystay xidiga garoonkana waa Giovinco ma laha Jorginho, ninkan Talyaani, duqan Talyaaniga oo khadka dhexe ayaa xalay duqa magaalada noqday, duqa magaalada asaa xaroostay, xidiga garoonka asaa ku guuleystay. Sidoo kale xalay Chelsea ayaa rikoor kala dhigtay, waxay ku guuleystay gamekeedii 500aad ayay dhisay xalay, gamekeedii 500aad ee Europa League ama European game si loo yaqaan, macnaha tartamada Europe ama Europe UEFA ha lahaado, UEFA European League ama Champions League, isku darkooda Europe ayaa la lahaa. 500 oo ciyaarood ayay xalay gamekeedii 500 oo ciyaarood ayuu ahay, taariikh ayaa xalay loo diiwaangeliyay. Sidoo kale kooxda Bayern Munich ayaa iyadana 5-2 ku xaaqday kooxda Benfica, home iyo away darsan. Wala kooxda laba shub, laba shubaaley ala laba shubaaley, wax iska celin kara mala kuwan, ilmo yar, dad yar, dad weyn, koox weyn, koox yar, iyada waxaas ma kala garanayaan, darsan u dhiibayaan 5-2. Waxaana saddexaa lee sixiday weeraryahanka Poland ee Robert Lewandowski. Robert Lewandowski ayaa saddexaaladiisa dhashtay. Wallahi baryahan waa jeesjeesaya, hadda hogaanka gooldhalinta asaa hogaaminayo. Wallahi ninkan caadi ma ahan. Sidoo kale waxaa goolka labada kala saxeen Sail iyo waxaa saxeen iyo Gnabry. Wallahi ciyaar aan caadina xiise faraha lagu kala gubtay. Benfica iyadana fursadeeda way yar tahay, wallow haddii xalay badin leed ama barbardhac dhig leed fursad is yahan leed. Kooxda Barcelona oo xalay u ahayd gamekeedii dhimashada ama geerida, gamekeedii geerida oo xalay 1-0 kusoo duwatay kooxda Dinamo Kiev. Dinamo Kiev ayay xalay marti u ahaayeen, 1-0 ay kusoo xaqeen. Waxaana u geliyey xidigeeda da'yarta ee Ansu Fati ayaa u saxay markay maraysay daqiiqadii 70aad ay gool aan caadi dhaliyey. Waatan timetableka koox gruupka Bayern Munich ayaa hogaaminaysa, waxayna ku hogaaminaysaa 12 dhibcood ayay ku hogaaminaysaa, 12 dhibcood. Bayern yaa iska celin karaa? Barcelona ku xigta lix dhibcood. Barcelona ku xigta waxay leedahay sagaal dhibcood ayay leedahay, sagaal dhibcood ayay Barcelona leedahay. Marka group adag ay ku jiraan, walow Barcelona oo loo yaabo iyo Benfica. Runtii Bayern Munich kaalinteeda way xaqiijisatee. Benfica ayaa iyo Bayern Munich ciyaartooda kala saartana waa wareega group, waa round lixaad ama round shanaad ay dheelayaan gamekan kala soo xiga. Marka labadooda ay kaas kala bixin doona insha Allah. Sidoo kale kooxda Juventus ama duqda waayeesha, duqda old lady, waayeesha cajuusada, waayeesha cajuusada oo iyadana xalay ka badisay kooxda Zenit ay 4-2 ugu badisay. Wallow ninkan Morata oo gool u saxiixay, sidoo kale Dybala, kabtanka Juventus Dybala oo xalay kabtan u ahay.
Waxay ku xaqeen kooxda, waxay ku xaqeen Zenit, waxay ku xaqeen 4-2. Wallahi Juventus idana martida dhaweys ma aqaan, idana 4-2 kaalintooda koowaad sii xaqiijisatay. Asxaabta ciyaaraha jecel, fadlan subscribe noo saara sidoo kale.